Dowladda Soomaaliya oo xalay ciidamo badan geystay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Hirshabeelle oo sheegtay in shabaabkii ugu badnaa ee ka yimid gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose ay gaareen deegaanada maamulkaasi. Ciidamada ammaanka oo baaritaan ay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku qabtay dhallinyaro badan kadib dil xalay ka dhacay halkaasi. Dowladda Maraykanka oo digniin u dirtay cid kasta oo carqaladanaysa doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaya weerar ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dad ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay waddanka Faransiiska. Iyo Madaxweyne Trump oo la sheegay inuusan dadka u gudbin karin xanuunka ku dhacay ee COVID-19. Waa subaxnimaha Axadda, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad sannadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysaa wariyeenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsaned Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, war soo saaraheena saaka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan faahfaahinta qodobadii aad dhegaysateen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay ciidamo fara badan waxay geysay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la geeyay deegaanada xadbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, kadib fariin hanjabaad ah oo shalay ka timid dowladda Kenya. Deegaanada ciidamada la geeyay ayaa waxaa horey ugu sugnaa ciidamada dowladda ay geysay gobolka Gedo ee dagaalka la galay wasiirka amniga Jubbaland, balse ciidamo kale oo hor leh oo wata hubka noocyadiisa kala duwan lagu kordhiyey. Taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada guutada 12aad ee qeybta 43aad ee degmada Beled Xaawo ayaa halkaasi geeyey ciidamada, iyaga oo lagu biiriyey kuwii horey u joogay inta u dhexaysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, oo ciidamada la hadlay ayaa faray in ay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga dhinaca xuduudda, halkaas oo dhowaan sidoo kale ay isku rasaasayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda weli wax jawaab ah kama aysan bixin hadalkii digniinta ahaa ee hanjabaadda ee shalay kasoo yeeray dowladda Kenya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in shabaabkii ugu badnaa ee ka yimid gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose ay soo gaadheen deegaanada maamulkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Xilli muddooyinkii dambe ay dagaalo ka dhacayeen deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, iyadoona dagaaladaasi ay u dhexeeyeen ciidamada dowladda, kuwa maamulka Hirshabeelle oo isku garab ah iyo koox ka tirsan Al-Shabaab, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay afhayeenka maamulka Hirshabeelle, Daa'uud Xaaji Ciro. Afhayeenka ayaa waxuu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay culays badan soo saareen deegaanada maamulka Hirshabeelle, iyaga oo ka soo cararay Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose kadib markii ay ku bateen duqeymaha ka dhacaya halkaasi. Dagaalka u dambeeyey ayaa ka dhacay deegaanka Basra oo u dhexeeya gobolada Shabeellooyinka, wuxuuna sheegay afhayeenka in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ay wadaan sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaanadaasi.
Ficiladaasoo dhan waxay u dhacayaan waxa weeye duqaymo xagga cirka ah oo runtii laga samaynayo gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Shabaabka meelahaas gabaadka u ahaayoo dhan ayaa waxa ay ku soo urureen eriyada Basro iyo nawaaxigeeda iyo tuulooyinka Balcad dhanka webiga ka xiga. Marka waxa weeye ma ahan annagu dadaalyaro aan samayno ma ahane, waa xaalad guud ee jirta iyo culays annaga naga tan weyn oo runtii meeshaan soo wajahay. Marka kulley hadda waxaa socda howlgalle xoog leh oo lagu bacsanayo kooxaha argagixisada ah ee meelaha ku dhumaalaysanaya. Marka annagu kan dowlad goboleed ahaan waxaan aaminsannahay inaan kaalinteena qaadanay, haddana waxaan diyaar unahay inaan qaadanno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda shabaabka la dagaalamayana ciidamadeena ka barbar dagaalama.
Hadalka afhayeenka maamulka Hirshabeelle ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo gobolka ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana ciidamada dowladda ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Basro, inkastoo la sheegayo in ciidamada dowladda ay dib ugu soo baxeen deegaankaasi. Deegaanka Basro waxaa marba gacan ku-hayntiisa ku loolama ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoona inta badan ay ka dhacaan dagaalo aad u culus.
Mahadsanid Farxaan. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaan ay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaa kadib dil xalay ka dhacay halkaasi. Warkan waxaa magaalada waa warkan waxaa noo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Baaritaankan oo la doonaya in lagu xaqiijiyo amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka soconaya waqooyiga magaaladaasi, waxaana ka qaybgelaya saraakiisha iyo ciidamada amniga maamulka Puntland ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Baaritaanka ka soconaya waqooyiga magaaladaasi ayaa ka dambeeyey kadib markii koox hubaysan oo aan heybtooda la garan ay habeenkii xalay toofiidkii waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay ku dileen Allah u naxariistay marxuum Saciid Jaamac Maxamed Maaradoon oo ka mid ahaa dhallinyarada kuwa ugu caansan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Inkastoo aan la ogeyn dilka wiilka dhallinyarada ah loogu geystay waqooyiga magaalada, haddana saraakiisha laamaha amniga Puntland ee halkaasi ku sugan waxa ay baaritaanadan ay saakay ka wadaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagu soo warramayo in dhallinyaro fara badan ay ku soo qabqabteen. Saraakiisha waqooyiga maamulka Puntland ayaa sheegay in warbaahinta ay u soo bandhigi doonaan natiijada ka soo baxda howlaha baaritaanka ah ee ay halkaasi ka wadaan. Saciid Jaamac Maxamed Maaradoon ayaa ka mid ahaa dhallinyarada tagaasida ee ka shaqaysa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Hase yeeshee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay amnigiisa uu ahaa mid hagaagsan, walow mararka qaarkood dilal iyo qaraxyo qorshaysan ay ka dhacaan.
Dowladda Maraykanka ayaa digniin culus u jeedisay cid kasta oo carqaladaysa doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya ka dhici doono sanadaha 2020-ka 2021-ka. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo warramaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa looga hadlay xilligan sida wasaaraddaasi muhiim ay ugu tahay in si dhow ay ula socoto doorashooyinka ka dhacaya meelo badan oo Afrika ka mid ah, islamarkaana lagama maarmaan ay tahay in guud ahaanba la dhiirogeliyo hannaanka dimuqraadiyadeed ee doorashooyinka, xilligaana loo baahan yahay in hoggaanka Afrika ay si weyn isaga kaashadaan sidii si nabadgelyo ay ku dheehan tahay doorashooyinka ay u dhici lahaayeen. Cadaadis iyo cagajugleyn boos kuma lahan dowladaha dimuqraadiga ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Sidoo kalena isla war-saxaafadeedkan ayaa waxaa looga hadlay in Maraykanka uu si cad uga soo horjeedo cid kasta oo doonaysa in carqaladeyn ay ku samayso doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan, islamarkaana haddii dadkaas ay ku dhiiradaan falalkaasi tallaabooyin adag ay dowladda Maraykanka ka qaadi doonto, sida in la xadido fiisooyinka caalamiga ah ee ay haystaan iyo weliba dhaqdhaqaaqyadooda. Waxaana sidoo kale dowladda Maraykanka ay sheegtay in ay si weyn ugu faraxsan tahay in dalal badan oo Afrikaan ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay weli lagu dhiiranayo in doorashooyinka ay ka dhacaan, taasi oo muujinaysa in Afrika ay ku socoto waddada dimuqraadiyadda ee lagu gaari karo hannaan ay dadka iyo dalalkaasuba barwaaqo ku gaari karaan.
Markana Shabeellada Hoose, dagaal u dhexeeya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ku weeraray ciidamo ka tirsan AMISOM, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus, sida uu ku soo warramay waryaha KNN ee gobolkaasi. Ciidamada AMISOM ayaa la sheegay inay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab oo lagu tilmaamay inuu ahaa mid gaadmo ah, islamarkaana waxaa la sheegay in ay dib u laabteen kooxdii weerarka soo qaaday. Khasaare kala duwan ayaa lagu soo warramayaa in dagaalkaasi uu keenay, inkasta oo aan si rasmi ah loo xaqiijin. Warka subaxay KNN ayaad dhegaysanaysaan. Markana akhbaaraadka caalamka. Sida ay warinayso warbaahinta waddanka Faransiiska, waxaa dhintay shan ruux kadib markii ay isku dhaceen laba diyaaradood oo yaryar. Shilka ayaa si gaara uga dhacay koonfur bari magaalada Tonis xilli ay ku beegnayd 10-kii iyo barhkii saacadaha maxalliga ee waddankaasi. Shaqaalaha degdega oo ay qayb ka yihiin 50 dabdamiyaal ayaa looga yeedhay goobta uu shilku ka dhacay. Lama sheegin ruux kale oo wax ku noqday weerar waa markii ay soo dhaceen labada diyaaradood, balse shan ruux oo wax ku noqotay ayaa gebi ahaantoodba geeriyooday. Ilaa iyo haatan lama sheegin waxaa sida rasmiga u sababay in labadaasi diyaaradood ay shilkaasi galaan. Ugu dambayntiina, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuusan khatar ku hayn dadka kale marka loo eego gudbinta xanuunka COVID-19 oo ku dhacay goor sii horreysay. Dhakhtarka gaarka ee madaxweynaha ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ay haatan ka soo reynayso, sidaa daraaddeedna xanuunkiisa uusan gaadhsiisnayn heer uu dadka kale u gudbin karo. Gelinkii hore ee Sabtidii ayaa madaxweyne Trump markii ugu horreysay ka soo muuqday goob ay isugu yimaadaan taageerayaashiisa tan iyo markii uu ka soo baxay cisbitaalka.
Trump ayaa dhankiisa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib ugu laaban doono ololihiisa doorashada.